Insha Allah intaas intaan kusoo koobiyo.
Aad baa umahadsan tahay, jazaak Allah kheer. Ducada Allah noo aqbalo. Don't worry about me. Aniga intaan noolaan karo waan noolaa, 50 iyo dhowr sanaan jiraa. Marka qofkii hadda i dila waxbuu i taraye, bahashu ii fududeeyey. Kolle bahashu waa socotaa, xaggay u socotaa. Marka anoo in the right side of the history taagan haddii la i dilana, karaamo iyo sharaf bay ii tahay, ima aha ceeb. Iyo meeshaan ku dhimanayaa muhiima iyo waxa aan u dhimanayo. Laakiin ducadaada iyo ducada walaalaha kale oo dhan aad ba ugu mahadsantihin, Allah noo aqbalo. Su-aasha koowaad, looma baahna, waa loo baahan yahay actually, laakiin macnaha muhiim ma aha baan ka wadaa. Muhiim maaha xubnaha hadda ku jira dowladda Biden oo Soomaalida ah sida Ilhaan iyo Xamza in lagala hadlo iyo asxaabta kale, kuwa kale oo ka ah stateyada, maamulada ka ah iyo cityiyada in lagala hadlo hadda muhiim maaha. Maxaa yeelay siyaasadda dowladda Maraykanku Soomaaliya waa mid. Siyaasadda dowladda Maraykanka iyo siyaasadda dowladda Ingiriisku waa mid. Soomaaliya waa hal mida, mana qaybsamayso. Sababta keenaysana waxa weeye iyagoo ka baqaya reactionka ka yimaada inay Soomaali Galbeed iyo NFD si toosa u saamayso iyo Jabuuti, oo Soomaaliya ay markaas dib u raadsato intay dagaal iyo kacdoon qaado, inay dib u raadsato dhulkii ka maqnaa. Reactionkaas iyadoo laga cararayo mid kale lagu dari maayo. Intii hore ku dhacday oo nabar ah inta lagaga nabadgelayo waxaa la rabaa in laga nabadgalo. Midda kale, waxay keeni kartaa midaynta dadka bay keeni kartaa arrintaasi, oo dadku inay midoobaan meelay joogaanba ay u midoobaan haddii ay Maraykanku ictiraafto Somaliland. Mana aha safarka uu Muuse ku imaanay safar dowladdu lug ku leedahay ama shuqul ku leedahay ama uu dowlad la kulmi karo midna maaha. Bal wasiiradiisii baa qaar loo diiday fiisadii, isaga la socday oo raaci lahaa baa fiisadii loo diiday. Marka macnaheedu waxay tahay Maraykanka siyaasaddiisu ku aadan Soomaaliya iyo Somaliland waa Soomaaliya, hal Soomaali weye. Muhiim maaha marka inay Ilhaan ka hadasho ama inay waxna yeeshaaba suurtagala intay waxna tari lahayd. Marka muhiim maaha hadda, looma baahna, muhiimna maaha inay ka hadlaan iyagoo dhan. Qadiyadda ku xigta oo ah isbeddelkan Soomaaliya xageebu ka saameyn karaa? Isbeddel baa dhacaya dabcan. Dagaal markuu dhaco, new world order baa imaanaya, messageka wuu isbedelaya, waa la kala adkaanaya. Mar Ruushka haddii laga adkaado, dee imperialismka ayaa si fiican u faafaya. Haddii Ruushka laga adkaan waayo oo cunaqabataynta waxba lagaga qaadi waayo, which is waxay samaysteen financial system ka mid ah gumaysiga cawlamada waxa la yirahdo ama globalization. Sidiisaba haddaa maqashaan globalization, waa addoonsi cusub weeye, waa nooc cusub oo addoonsiya oo la raba caalamka in lagu maamulo financialka. Marka maxaa leeyahay? Lacag ma diri kartid. Bangigu wuxuu leeyahay swift code. Swift codeka haddii lagaa qaado, bangigaas lacag uma diri karo cidna. Swift codekana iyagaa bixiya, hadday rabaanna way kaa qaadi karaan. Maxaa ka dhalanaya marka? Reactionka ka dhalanaya wuxuu yahay wadamo badan oo outliers jira oo aan siyaasadda ku qanacsanayn. Kuwaasa intay is urursadaan oo ismideeyaan bay samaysanayaan iyaguna swift code iyaga u gaaro ay isu diraan lacagtooda. Marka waxaa samaysmi doona globalizationkii oo somehow hirgalay oo aad u hirgalay, oo Ruushka oo keligiisa cidlo u saaray iyo Chineska oo keligiisa cidlo u saaray iyo dhowr waddanoo saasoo kale ah, mid walba gaar u isolate gareeyey, baa waxaa ku dhacaysa inuu burburo. Financial structureka westernku ay samaysteen, it's going to fail haddii uu fashilmo cunaqabataynta Ruushka la saaray ay shaqayn weydo. Waxayna u badanta inay shaqayn weydo, sida economistayaal aad u tiro badan ay sheegayaan oo aan akhriyay, aad baan u akhriyaa, ula socdaa hawshooda. Waxaa fashilmaya institutionska, financial institutionska ay westernku samaysteen iyo Wall Street iyo kuwa lamidka ah, kulli waa fashilmaya. Waxaa samaysmaysa hadda gold for oil for gold baa socota ama gas for gold. Waxaa ku xigta crypto baa ku xigta oo unregulated ah. Waxay ka hadlayaan westernku cryptadii laftigeeda inay regulate gareeyaan oo intay ictiraafaan oo aqbalaan ay markaa cryptadii ama digital moneyga waxa la yidhaahdo ay aqbalaan as a money, oo ay ka mid noqdaan wadamo kale aysan gacanta u gelin, iyagu ay gacanta ku dhigaan. Marka isbedelkaas xagee bay Soomaaliya ka saameyn kartaa? 100 meelood bay ka saameyn kartaa. Haddii world orderku isbedelo, Law and orderka caalamku isbedelo oo there's another chief in the town ay dhacdo, deputy baa soo galay kale cusub baa magaalada soo galay ay noqoto, te waxay noqonaysaa haddaa heshiistihiina nin fiican baad ahaanaysaa oo meel adag ku tiirsan, haddii kalena waa saas. Laakiin opportunity baa ku jirta dagaalkan hadda dhacay Soomaaliya, opportunity baa ugu jirta. Mar gaaray u baahantay in laga hadlo mawduucaas. Opportunityga ugu jirtaa waxay tahay pressurekii saarnaa dadka yaryarka ah is shifted to Russia iyo Ukraine iyo halkaas. Inta halkaa loo sii jeedo dhexdooda inaan ka soo hoos baxno oo aynu dowladnimadeennii dhisanno ayaan u baahannahay. Laakiin fahamkii la fahmi lahaa dadkii gacanta bahasha loo geliyey oo ay ka mid yihiin Rooble uu ka mid yahay, fahamkaas caqliyadoodu way ka gaaban tahay, garashadaas ma leh, aad garasho u hooseysa oo shaksi oo beri ah oo hebel baan la dirirsanaya, hebel baan saaxiib la ahay baa waddankoo dhanba uga horeysa iyo xoogaa xagee ka helaa. Dadka noocaasaa gacanta ku haya. Laakiin maantoo kale waxay ahayd inta la midoobo oo magaranaysaa waxa laysku hayo dhinac layska dhigo oo laysugu yimaado Soomaalinimo, laysugu yimaado Soomaaliya danteeda in laga shaqeeyo, doorasho deg dega ay dhacdo, madaxweyne la doorto, baarlamaan, kadibna swift la bilaabo reform lagu sameeyo Soomaaliya systemka ay hadda u samaysantahay iyo fabrigeeda. Dowladda hadda joogta wax badan bay ku guuleysatay. Maamul goboleedyadu haddaad xasuusataan, haddaad dhalinyaro u badan tihiin waa meesheeda, laakiin haddaad xasuusataan dowladdii Xasan Sheekh mucaarad bay ku wada ahaayeen kulligood. Waxay lahaan jireen madal. Cabdiweli Gaas baa madaxweyne ka ahaa. Baydhabay ku shireen, Kismaayay ku shireen, meelo badan bay ku shireen. Waxay mucaarad ku ahaayeen dowladda. Hadda majoritygoodii dowladday bay la safan yihiin. Achievement wey, waa gain. Saddex baa dib loo hantay ka mid ahaa shantii banaanka taagnaa. Labaa firig firig leh, iyaguna sii joogi mayaan, mana sii soconayaan, saas sii ahaan mayaan. Mar dhow labaduba waxay la rafanayaan oo dowladda ula dirirayaan survivalkoodii baa meesha uga muuqda. Marka baahan tahay oo aan ka faa'iidaysano oo aan intaan dowlad dhisano aan halkaa ka soo dhex baxno. Laba qof oo kalaan siinaya insha Allahu tacaala, waqtigu wayna ku dheeraaday. Arrimahan dib baan ugu ballamaynaa. Horta messagekii aan rabay in layga gudbiyo oo aad iga qaadataan oo aad u diyaar garowdaan, idinkoo diyaar ahna aad xabad xabad iila soo xiriirtaan magaalo magaalo, inaynu ka mid noqono No More Movementiga soo socda, inaanan ka dhicin ee aynu ka qayb noqono, calamadeennu inay aada uga muuqdaan rallyada soo socda hadday rallyya dhacaan. Kow, messageka labaad, 14, haddii aad Maraykan joogtid awooddeedana leedahay, message ku saaran dhabarkaaga saaran waxa weeye iyo mas-uuliyadda korka kaa saaran mudaharaadka State Department lagu samaynayo oo lagu muujinayo Soomaalidu inaysan aqbalsanayn yeelayna in la kala qaybiyo, inaad ka dhex muuqatid oo halkaas tegtid oo wakti gelisid iyo lacagba aad gelisid. Dalkaaga difaaciisa xaq baa lagugu leeyahay, xaq bayna kugu tahay. Haddii aad gaari kartid oo meesha aad tegi kartid, ama Canada joog ama Maraykan joog, please tag, tag, ka qayb gal. Fariinta labaadna waa taas. Arrimaha hadda aan ka hadlayno oo geopolitical changeska ahna, insha Allahu tacaala, iyo wixii ka dhimanaa hadda No More su-aalihiisiina usbuuca dambaan ka dhiganaynaa. Labada qof oo hadda ugu horeeyaan siinayaa, iyagaana ku khatimaya insha Allah. Qofka koowaad waa Allah ku barakeeya adeer, you welcome. Insha Allah. Horta su-aasha koowaad, see ula xiriiri karnaa Maraykanka? Maraykanka waxaad ogtihiin policygoodu inta badan waa preset, waana inherited. Dowladba dowladda ka dambaysa way ka dhaxashaa ilaa ay kacdo, ay dhacdo kacdoon shacab oo policy gaar ah lid ku ah. Marka ay dareento dowladda meeshaas joogtaa culays, ay dareento pressure, ay dareento noise, ay dareento ku saabsan ama ku aadan policy ka mida policyyadeeda, waxay ku khasban tahay inay beddesho to survive. Your vote is a nuclear power. Laakiin inaad ballot boxka ka codayso keliya kuguma filna oo waxaa la rabaa inaad ku dartid inaad sheegtid inaad ka codaynaysid, sababtuna ay tahay policygaas oo aad nacsan tahay. The more the people oo same policy ay target gareeyaan, the better or the faster the government to adjust.
Qur'aan maaha, aayadna kuma socdaan, xadiisna kuma socdaan. Policygooda wuxuu ku dhisan yahay: see baan dadka u appease gareeyaa oo dadkayga isaga gadaa oo ugu qanciyaa? Hadday dareemaan cadaadis aad u tiro badan oo gudaha ka jira oo ku aadan siyaasadda dibadda, siyaasadda dibadda waxaa lagu khasbanaanayaa. Ninkii envoyga ahaa oo East Africa loo soo diray waa la tuuray markii No More uu ku kacay oo dhulka lala simay. No More baa riday ninkaasoo tuuray. Kii kaloo la keenay wuu bedelay policygiisii. State Departmentiguna adjustment bay samaysay, maxaa yeelay kacaankaasaa dhacay. Marka maxaa see ula xiriiri karnaa? Intaad is urursataan oo isdoonataan oo groupyo noqotaan, group waliba, mathalan hadda magaalada Ohio kale laba senator bay leedahay. Magaalooyinkooda intaad group ka samaysaan, magaalo walba haddii senatorka jooga 5,000 oo qof ay u dirto message: maxaa America ay lid ugu tahay Soomaaliya inay ka kacdo meeshay fadhido? Why America is against our interest as Somalis? Why dadka Soomaaliyeed ee caalamka ku nool uu uga saaran yahay ban inay America yimaadaan? Why are we being targeted? Why are we targeted by the State Department? Why? Markii labadaas senator ay wareeraan oo ay messageyadu ka bataan oo message telefona loo dubo oo email mida loo diro, mid warqada loo diro, he will be forced inuu markaa idin yeero, yidhahdo: "War, maxaa tihiin idinka horta? Bal kaale ila fadhiista." Shantiina kun marka laydinla fadhiisto, donation ka bixiya. Soomaalidu waxyaabaha ay ka liidato waxaa ka mid ah lacag ma baxshaan. Politics is all about money. Lacag ka bixiya. Senatorka u yeerta, waxaad tirahdaa: "Nala fadhiiso." Ha idinla fadhiisto, casho u sameeya. Meel intaad u qabataan, 100 qof, 300 oo qof ha u timaado. Qof walba maximumka donationka oo la ogol yahay ha bixiyo. Qof walba 5,000 oo 4,000 iyo waxbaa la ogol yahay u malaynaya Maraykanka the maximum. 4,000 ha qoro oo jeega. Idinkoo 100 qofa min 4,000 haddaa bixisaan, waa half a million dollar. You own that senator. Adinkaa iskale. Policygaa rabtaan baa u dhiibanaysaan. This is waxaan kaa rabnay inaad geysid miiska geysid. Markii marka 10 magaalo 10 senator laga soo kala diro, that's majority. Labay u baahan yihiin ama saddex inay miiska arrin keenaan. Saddex hadday ka bataan oo ay 10 intaa isqorshaysaan oo isqaybisaan, 10 magaalo aad political involvement iyo political donations aad bixisaan oo dad aad la soo ba haddaad inta donations tiraad policygaasaan kaa rabnaa, haddaad shaqayn weydidna baan soo saaraynaa, dad kaleaan dooranaynaa. Culayskaas ay dareemaan, alliance aa leedihiin, asxaab aad samaysataan, groupyo kale oo iyaguna wax diidan aad tirahdaan: "Idinkana policygaas aad diidantihiin baan idinka caawinaya." Basayl baa la rabaa. Adinkuna tanaan anagu diidanay naga caawiya. Urur xoog badan saa ay isugu timaadaan, you can change the world, you can change the world. Soomaaliya cadowga gudaha ah waa tiro badan yahay, laakiin hadda wuu soo yaraanayaa, wuu soo yaraanayaa. Wuxuu u soo yaraanayaa because dadkiiba hadlaya, saa hadda sheegtay oo ay Muna sheegtay. Dadkiibaa hadlaya, dadkiibaa kacay, dadkiibaa hurdada ka toosay, dad badan oo aqoon-yahana warramaya, dad aan baqayn baa soo baxay. Albaabka annagu waxbaan ka furnay, alxamdulilah. Waa Ilaahay baa ku mahadsan inaan ka mid ahaa wadaadadii ugu horreeyey oo bilaabay "Hebel daalin weeye, hebel waa fiican yahay, hebel waa saxan yahay, hebel waa khaldan yahay", oo aan sugar coat lahayn ee runta ah. Qul ilxaqa walow kaana muran, runta sheeg haba kharaaraatee. Iyo inaan ku bilownay Soomaalina barnay inaan qabyaaladi jirin oo naf lahayn oo macno lahayn markaanu weerarnay kan qabiil ahaan noogu dhow oo siyaasadda ku jira, maadaama uu khaldan yahay. Maaha inaan iska weerarnay oo nacnay, laakiin maadaama uu khaldan yahay aan weeraro anigu ugu hormaro. Then you can trust me. Markaan kaaga aad isku reerka tihiin aan wax ka sheego, kayga markaan wax ka sheego, waxaad ogaanaysaa legitimacy inaan ahay, waxaygu inay yihiin principle, aysan ahayn ujeeddo kale. Dacaayaadka la sheegi jiray oo socon jiray aysan shaqaynayn waad fahmaysaa. Marka ha laydinka helo 10 qof oo isku reera oo ninka reerkooda ah publicly u criticize gareeya markuu khaldan yahay, yidhahda: "No, you wrong, soo ma arkaysid, waad khaldan tahay." Cod baa yeelanaysaan, xoog bay noqonaysaa, power. And the media is a power, the media is a power. Ilaahay baa waxyaabo badan oo aan la yaabo waxa ka mid ah Soomaaliya waxaa isku soo aaday Farmaajo oo ah nin honesty ka ah wadaniyadda dalka Soomaaliya, xornimadiisa honesty ka ah. Nin wasiir oo hadda kahor wasiir ahaa baan weydiiyey, su'aal baan weydiiyey. Waxaan ku yidhi: "Waxaa ii sheegtaa Hal qodob oo haddii aad lagu yidhi hal qodob kusoo koob waxqabadka Farmaajo, maxaa dhihi lahayd? Wuxuu yidhi, waxaan odhan lahaa beesha caalamka ayuu siyaasadda ka saaray. Waxay ku qaadan lahayd madaxweyne kaloo kasta laba term, in matter of one year buu kaga saaray. Waxaana u sahlay, buu yidhi, laba arrimood. Waa marka koowaad, isagu horta qab buu leeyahay ah inuu isagu dalka xukumo, kaas uusan xukumine isaga shaqaale u yahay, inuu isaga shaqaale u yahay oo ka hooseeyo oo amarka isaga inuu ka qaata ay tahay buu horta isagu aaminsan yahay personally, ha khaldanaada ha saxnaado. Waana bahashii uu shaqada ku waayey markii uu prime ministerka ahaa. If you know or not, I will update you on that one one minute. Waxay ahayd Mahiga wuxuu yimi airportka, wuxuu yidhi, hala iigu yeero madaxweynaha iyo prime ministerka iyo ra-iisul baarlamaanka, saddexdoodba ha iigu yimaadeen airportkan, rabaa inaan kula shiro. Farmaaja lagu soo hormaray oo prime minister. Markaasaa la yidhi, waxaa ku rabaa Mahiga, wuxuu rabaa airportka inaa ugu tagtid adiga iyo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. War waxaas waa khalad, buu yidhi, maxaan ugu tegayaa? Ha ii yimaada isagu, xafiiska ha igu yimaado, isagaa dan iga leh, isagaana shaqaalaha, aniga shaqaale umahay asaga, dalkaana anaa xukuma, ha iigu yimaada xafiiskayga. Mahiga waa loo sheegay, waxaa la yidhi Farmaajo wuxuu ku yidhi kuma imaanayo. Madaxweynihii iyo ra-iisul baarlamaankii baa la wacay. Waxay yimaadeen xafiiska Farmaajo, yimaadeen iyagoo isla socda labadoodii, waa Shariif iyo Shariif. Wuxuu ku yidhi, ha aadinina, ceeb bay idinku tahay, karaamadiinay hoosu dhac ku tahay, ha u teginina, ninku ha inoo yimaado xafiisyadeena, ha inoo ku yimaado, danta uu ina ka leeyahay noo sheego. Waxay ku yidhi, war maya, saas maha arrintu, nimankan waa loo tagaaye, ina kici oo na raac. Idin raaci maayo yidhi. Meeshuu kaga haray, labadoodii baa tegey, labadoodiina hal sano extension ay heleen, isagana kabshul fidaa buu noqday, dibaddaa loo tuuray. That's the fact inaad ogaato. Marka wuxuu yidhi qabkaas uu aaminsan yahay oo ah inuusan shaqaale u ahayn iyaga, iyagu ay shaqaale u yihiin. Waxaa dhacaysa, buu yidhi, saddex nin baa ugu awood badnaa beesha caalamka markii Farmaajo soo galay Villa Soomaaliya. Saddex nin. Nin waa SGR ka, SRGR ka, ama ninka la yidhaahdo Haysam, ninkii la oran jiray Haysam. Ninna waa ninka safiirka Maraykanka ah, ninna waa safiirka Ingiriiska. Saddexdaasa ugu awood badnaa. Waxa kale oo EU da iyo waxay ahaayeen next. Waxaa dhacaysa, buu yidhi, saddexdoodu inay yimaadaan xafiiska madaxweynaha oo ay yidhaahdaan, waxaan rabnaa madaxweynaha inaan la kulanno. In madaxweynaha loo sheego oo la yidhahdo, saddexdaa nin baa kuu jooga oo ku raba. Inuu yidhahdo, I don't have a time, oday baan la ballansanahay Soomaaliya, usbuuca dambe iiga dhiga inaan la kulmo, usbuuca dambe ballan uga qabta, scheduleka uga fiiriya. Schedule bay leeyihiin diblomaasiyiintu ay leeyihiin, scheduleka uga fiiriya. Schedulekaas loo fiiriyo, ay la kulmaan, meelnana aan lagu qorin, ma lasoo daabacayo, sawirna lala geli mayo, warna laga dhigi mayo. Waxa ay rabaan bay ka hadlayaan, fine, waa khalaas, waa dhamaatay sheekadooda. Wuxuu kaga saaray muddo hal sano ah. Markii uu Haysom fire gareeyena reality bay noqotay. Waad aragteen, laydiin sheegi maayo, groupkiina Twitterka ku jira, ninka la yidhaahdo Antonio Guterres wuxuu soo geliyey Twitter uu leeyahay, two times baan wacay markii madaxweynuhu fire gareeyey Haysom. Hadda ogaada, prime ministerkiisa kuma waafaqsanayn, inta ka hooseysana dad badan baa ku khilaafsanaa. Markuu fire gareeyey uu yiri waddanka ka saaray, PNG ga siiyey, wuxuu yidhi, two times baan wacay in 3 days. Hadda SGR ka ka adkaa madaxweynaheena waagi hore, SGR kaas uu cayrinaya, SRGR kaas uu cayrinaya ka adkaa oo fire garaynaya madaxweynaheena. Kii buu cayriyey. Markaasaa waxaa soo wacay UN too dhan ninka haysta. Telefon baan kula hadlay two times, buu yidhi, in 3 days. Maba ay heli jirinba, waa sujuudi lahaayeen, rukuuc iyo sujuud bay isku dari lahaayeen kuwii hore joogi jiray, waaba isku dari jireen, soo ma arkaysid? Markaasuu wuxuu ku yidhi labadii jeerba wuu iga diiday buu yidhi. Twitterkiisu soo dhigay, wuxuu ku yidhi, don't even think about that, that guy is gone, historygii lasoo dhaafay weye, ka hadal qofkii kale aad kusoo bedeli lahayd, aan ka wada hadalno, noo soo dir cid kale, nagala takaas tegi. Marka qabkaas iyo raganimadaas guul la gaaray weye. Ninkan marka honestygaas iyo daacadnimada uu ka yahay dalka, inuu ka madax bannaan yahay caalamka, inuu ka madax bannaan yahay, waddan madax bannaan oo calan leh oo UN ta ka codeeyo, codkoodu uu la mid yahay codka China iyo codka Ruushka iyo codka Maraykanka uu la mid yahay, qof fahamsan baa xafiiska fadhiya. Ninka aad adigu marka ilma adeerka tihiin hadduu kaa diidan yahay oo qodobkaa ku diidan yahay, waa inaad awoodi kartaa inaad tirahay in adeerkay waa khaldan yahay. Daacadnimada iyo diintaana ah. Ilaahay baa qul ilxaqa walow kaana muran Afka nebiga Ilaahay inuu kusoo dhiibay, nebigaa yidhi sala Allahu aleyh waali wasalam, runta waa la sheegaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaqu llaha wakunuu maca saadiqiin. Runta sheeguu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka inaad la gabatid iyo midda kale inaad iskaga khasban tahay fiqibahdii kama janno tago, adigay waxay kugu samaynaysaa you are less. Haddaa reerkiina ku khasban tahay, qof buuxa ma tihid, qof la leeyahay baa tahay, addoon baad cid kale u tahay. Tolkay hadday wax iiga baahan yihiin personalana diyaar, hadday rabaan maskaxdaydana, maskaxdayda waxaan siinayaa wixii wisdom ah. My philosophy is only mine. Anaa iskale aragtidayda, xor baanu ahay. Anoo addoona ma dhalan, hooyaday xornima igu dhashay, waa inaan xor ahaada. Tolkaa uma ahaan karti addoon. Maxaa ka dhalanaysa haddaad tolkaa addoon u noqotid? Reer hebel baan necebnahay, nebcow. Reer hebel kaale la dirir. Ninkaasi waa reer hebel oo reerkeenna maaha, mucaarad ku noqo. Mucaaradkana khalad baa laga fahmay. Mucaaradnimadu ma aha inay stooge tahay gadan oo sell out oo jaajuusa. Aad bay raqiis u yihiin siyaasiyiinta ku jiray Soomaalida siyaasaddeeda last 10 years, 20 years. Waa dad cheap ah oo aad cheap ah. 5,000 iyo rag baa 5,000 qaata, 5,000 rag baa dalkoodii siistay inay bishii qaataan mushaahara. That cheap. Ma ujeedaa? Ilaahay irsaaqadda meel kale inuu kaa soo geliyaa wanaagsan. Xoolaha aragtay oo waaweyn iyo dabaqyada iyo inta laga dhistay, xajkaa la aadaa iyo cimrada. Ilaahay laga xishoon maayo. Inay tuuga tahay xoolaha la watoo dhan waa la ogyahay. Habrahaas baa gidaarada ku baktiyaya, gaajada ugu baktiyaya iyo carruurtaas asqada iyo haraadka u dhimanaya, xoolahoodiibu ku xajinaya. Wuuna ogyahay inuu tuuga yahay wuxuu wato. Nebiguna sal alla ly slam wuxuu inoo sheegay dadka qofka musaafirka ducadiisa waa la aqbalaa, laakiin wuxuu sheegay nin dhibaataysan oo raf ah oo boor ka muuqdo oo musaafir ah ee yamuddu yadayhi ila asamaa yaquulu yaa rabbi yaa rabbi. Markaasuu wuxuu yidhi ma'kaluhu xaraam washrabuhu xaraam wamalbasuhu xaraam waqudiya bilxaraam fa annaa yustajaab. Wuxuu yidhi wuxuu soo cunay iyo wuxuu soo cabay iyo dharka uu xiran yahay iyo wuxuu wataba xaaraan buu ka keenay. See looga jawaabayaa? Ilaahay uga aqbalayaa ducada? Waa laga aqbali lahaa. Waa raf, waa miskiin, waa dhibaataysan yahay, waa safar, waa laga aqbali lahaa, ducadiisu maqbuul bay ahaan lahayd. Laakiin ciladaasa baa ka hor istaagtay. Xaramku aadayaa, waa soo xajinayaa buu leeyahay, indha adayg. Ma ujeeda? Waxaa dhici karta xataa in laga kafni waayo lacagtiisa. Dadka noocaasihi siyaasadda inay ka baxaan wey, mid mid bay u dhaceen. Waxaan ku khatimayaa kelmad ah doorashadii hadda dhacday, xulashadii, doorasho maahan, xulashadii. Rag waaweyn oo siyaasadda muddo ku jiray 30 sano iyo oo hadda kii ugu dambeeyo qaylinayo lahaa Farmaaja dhabarka iga toogtay ibi uu ku jiro ugu dambeeyey baa ka dhacay siyaasadda. One by one inay uga dhacaan way guul weeye Soomaaliya ay gaartay. Jawaari iyo isaga iyo dadkii la midka ahaa tirada badnaa, kuwo fiicnaa iyo kuwo xumaaba, kulligood inay ka dhacaan waa loo baahnaa. Ninka la yidhaahdo odaygii ahaa Jurile iyo raggaasoo dhamme waa inay tagaan oo nadaayaan. Kuwa hadda rajada ka qabo oo weli kuraastooda dhiman tahay inayna dhaafaan wey. Waxay ahaayeen failure after failure after failure. Kulligood TPLF bay la shaqaysan jireen, jawaasiis bay u badan yihiin, safaaradaha ku yaala Nairobi bay shaqaale ka wada yihiin oo mushaahara ka qaataan in badan oo ka mid ah. Hana dhaafeen. Waxay kasban karaan iyo boobi karaan boobe, hayna dhaafeen. Kelmaddaas dad baa waxay u arkayaan hebel baa la eriyey, hebel baa la eriyey. Waa la eriyayaa. Weliba kelmaddan insha Allahu programka soo socdaan ku sheegi doonaa oo Facebook iyo YouTube-ka ibi oo aan dhegeystay isagoo le Farmaaja dhabarka iga toogtay. Maxaa kuu soo baxaya markaa kelmaddaa maqashid? Isagii Farmaajo inay isku ajenda ahaayeen oo ay heshiis ahaayeen. Farmaajo inuu wasiir ka dhiga waa u diiday. Weligood isku ajenda ma noqon. They were never been on same agenda. Dowladdiisa kama tirsanayn, taageero uma ahayn. Last minutekiibuu ama ammaanayo Farmaajo xagga naartaa la gelaya, jannadaa la gelaya, isagoo kursigiisa isleh dhacso. Waa u shaqayn weyday. Laba hadday baasha gameku adiga iyo wuxuu idinka dhexeeyaa South West, rag badan baa ku dhintay, Shariif Xasan iyo rag badan baa ku dhintay 30 sano, 40 sano. Waxaa la yidhi Shariif Xasanow, maxaa taqaan oo dowladnimada ku maamulaysaa? Madaxweynaha rabaa inaan noqdo. Waxba ma baran buu yidhi, anigu dugsi Quraan iyo xoogaa baan dhigtay, dugsi dhexe baan gaaray buu yidhi. War waa layna helay oo waa layna ka danaystay oo nin dambeed hoogay oo dhan baa layna hordhigay. Nin kastoo jaajuusa iyo mid kastoo xoogaa lacaga raba Iyo mid kasta oo yani qalbiga inan gumeedka ah oo aan xor ahayn oo rukuucayo sujuudaya baa madax laynoo ka dhigay. Waa layna helay, laakiin hurdadii ka kacnay. Insha Allahu tacaala loo kala harimayo wadaad iyo waran leh. Safka horaan ku jirnaa, dalkana waa la xoraynayaa, dalkuna waa xoroobayaa, spaceyadana waa badinaynaa insha Allahu tacaala. Usbuucan aakhirkiisaan ama Sabtida ama Axaddaan soo gelin doonaa odayaashii. Maanta waxbaa dhacay, kolley waan ogaan doonaa, hadda war kama hayo. Xaashi waan ogahay safar deg deg igu dhashay buu yiri. Xaashigii kale hadda inoo soo galayna waa tuu ina ka dhacay markiiba. Waktiguna waa kala duwan yahay, aad baan u kala fogna Australia. Marka waxbaan isku aadaadinayaa insha Allahu next week iyo labada mawduuc oo hadda aynu ka hadlayn, kan hadda ka hadalnay iyo kii geopolitical changeska, saameynta ay ku yeelan karaan siyaasadda Soomaaliya. Waxaan gabadhii hadda Muna kelmadeedii aan ugu mar kale ugu celinayaa: Maraykanka attitudekiisa ku aadan Soomaaliya wuu isbedelay. Haddayaan sheegay maqaan inaad aydinaan maqal, wuu isbedelay lately. Kelmad waxa ay soo gaartay ah European Unionka in lagu yiri: "Idinku bahashii ganacsi baad ka dhigteen. Soomaaliya inay dowlad noqotaa la rabaaye, ganacsi uun keliya inay ahaato maaha. Waa in lasu xoogaa laysu dhadhoweeyaa." Waa laysdhaamaa, ma ogtahay? Munaafiqnimada waa la kala munaafiqsan yahay. Marka xoogaa wuxuu inay dowlad noqdaan baa la rabaaye, inay siyaasad uun iska ahaadaan oo Operation Atlantic uu iska furnaado oo lacagta layska daldasho oo dhulka la boobayo oo dahabka iyo uraniumka lala yani kuma shaqayn, ma sii socon karto. Dadkii indhahay kala qaadeen, buuq baa jire. War kalena waa idiin sheegaya, gabar haddaa idiin sheegtay hoodo, social media is a power. Hadda ka hor baan waxaa idhi Farmaajo daacada, kelmaddaasa iga luntay haddaa Farmaajo daacada oo Ilaahay kusoo beegay Facebook Live iyo YouTube Live iyo Twitter iyo social media freedom, freedom from the mainstream media, oo ah inaan messageka laynoo yeerin karin, adigu aad samaysan kartid messagekaaga. By the way, marar badan baa waxaa dhacday intaan Maraykanka weeraro, waa idin arkay, waa ka baqdaan. You don't follow me on that, and you have every right to be and careful. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, I'm doing that intentionally and it's working, it's working. Waxay soo gaartay "Please stop, please, or dial down." I'm not going to do that. If I see wrong, I will call it wrong, and if I see right, I will call it right. Aniga waa diintayda taas. Laakiin way soo gaartay in laga cabanayo oo kulayl laga dareemay. Waxaan idiin sheegayaa, awood baa haysataan la yidhaha social media. Inta lagaa tuurayo waa lagu tuurayaa markii la arko adoo si fiican u shaqaynaya. Inta lagaa tuurayo shaqee oo isticmaal oo dalkaaga ku xoree. Xabadaa ridaysid weeye, rid. Siday gabadhu hadda kuu sheegaysa, safaaradaha u jawaab oo UN-ta meel saar. Shalay gabar baa la soo geliyey yaroo Soomaaliyaho ay soo geliyeen OCHA kuwa la yidhaahdo oo UN-ta. Markaasaan u jawaabay. Few minutes markaan u jawaabay kadib way ka saareen videogii. Marka intaan annagaa degsanay oo meesha noogu jiraa, ma tuuri karaan ilaa annagaa iskale hadda videogii. Gabadhaa yartaa waa la isticmaalaya. Gabdhaha si gaara mas-uuliyad baa idin saaran. Meesha laga galay Soomaaliya waa gabdhaha, taa la socda. Gabdhaha si gaara mas-uuliyad gaara idin saaran, oo waxaa la rabaa markii gabar feminist ah oo jaajuusad ah oo feminismku wax fiican iyo wax xunba waa leeyahay. Dhinaca fiican kama hadlaya, dhinaca xun baan ka hadlaya. Gabadha xuquuqdeeda in loo doodo Islaamkaa la yimi. Waida almaw'uudatu su'ilat, 1400 sano ka hor bay ahayd. Muslim baana tahay. Yaa ku addoonsado oo Soomaaliya oo gabadha Soomaalida ahoo gurigeeda lagu addoonsada ayay tahay? No, ma jirto, been wey. Marka markii iyadoo ujeedo kale laga leeyahay gabdha layska soo hormariyo oo bal climate change iyo gabar xagee iskaga jiraan? Ma gabadha climateka wadda? Climateka humanka oo dhan baa wadee, rag iyo dumare. Maxaa gabar ugu taagay? Gabadhaa mas-uulka ah, gabadhaa 90% bay khusaysaa. Yani this is garbage. You need to read between the lines. You need to be able to say no. And gabdhaha awooddaas idinkaa laydinka rabaa. Gabar laysu soo qallajiyo Islaamka caayaysa ama Islaamka kuwa waxaa jira Soomaalinimadii ka baxay oo qurbaha nala joogay, Soomaalinimadii ka baxay oo dad kale raacay oo aan shuqul ku lahayn Soomaaliya, oo intay soo ordeen hadda NGO ya ku jira oo ajaanib, niman ajaaniba caruura u dhalay. Anigu waa qabaan ma dhaho, nin gaala naag ma qabi karo muslina. Waxay ku wada joogaanna waa zino.
Laakiin ka tegeyba Soomaalidii iyo culturekeeda iyo dhaqankeeda oo dad kale raacay oo choicekaas yeeshay baa intay NGO iyo soo raacaan Soomaaliya nooga khudbaynaya, Soomaaliya, Soomaaliya iyo Soomaaliya gabdhaheeda iyo woman. Maxaa kaa galay Soomaaliya gabdhaheeda? Sootaa ka tagtay. Gabdhuhu Soomaali weli waa joogaan, meeshoodii bay joogaan, shaqadoodii bay wataan, hawshoodii bay wataan, weli waa gabdho Soomaaliyeed iyagoo dibadda iyo dalkaba jooga. Adigu sootaa naga tagtay, goormaa nagu soo noqotay? Baa lasoo kaxaynaya, kuwaasaa lasoo hormarinaya, budget baa la siinaya, fund baa la siinaya, grants baa la siinaya, waa laska soo hormarinaya. Once you see that, mar kasta uu UNSOM soo geliyo gabar isagoo ama WFP ama magaranaysaa OCHAdaas iyo kuwaas ay soo geliyaan gabar iyagoo isticmaalaya, waxaa laydinka rabaa 1000 gabdhooda u jawaabo, yidhahda: "Ka kac, beentaa wey, waxba kama jiraan, nagala tag, ha noola imaan dalka iyaga. Who are you to talk about Somalia? Edab ka yeelo." Markay safaaraddu xadgudub samayso, tan Axmed Madoobe baan la shiray maanta, waxaan la shiray Qoorqoor, waa inaad tidhahdaa: "On what capacity? Maxaa ku geliyey arrimaha hoose daakhiliga oo Soomaaliya? Get out." Lama ogolo. Marka inaan xorownee aan isxorayno. Khayr badan baa idin rajeynaya, waa ku dheeraaday. Xalimo, inoo gabagabee, inoona xir.
Sheekh, oo aad iyo aad u mahadsantahay adigu.